Guddiga Doorashooyinka iyo Xuduudaha Kenya ayaa ku dhawaaqay in William Ruto oo ku guuleystay doorashada madaxweynaha dalka Kenya wuxuu helay 50.4% codadkii la dhiibtay. Wuxuu ka adkaaday mucaaradka weyn Raila Odinga oo helay 48.8%. Gudoomiyaha guddiga doorashada ayaa sheegay in William Ruto uu yahay madaxweynaha cusub ee la doortay dalka Kenya. Haddaba waa kuma William Ruto? Wuxuu sanadkii 1966 ku dhashay gobolka Rift Valley ee dalka Kenya oo ka mid ah gobollada ugu weyn dalka Kenya. Ruto wuxuu ku soo koray nolol adag, xitaa wuxuu iskuulka ku aadi jiray isagoo kaba la'aan ah. Kab oo lugtiisa geliyana waxaa ugu horreysay da'diisu markay ahayd 15 sano. Wuxuu waddooyinka deegaanka miyiga ah ee ku yaala gobolka ku iibin jiray digaagta iyo looska. Ruto wuxuu markasta sheegay inuu yahay nin nolol hoose ku soo koray oo dhibaato fara badan soo maray. Wuxuu siyaasadda ku soo biiray sanadkii 1992-dii. Waxa uu sheegay in macalinkiisa siyaasadda uu ahay madaxweynihii hore ee dalka Kenya Daniel Arap. Mr Ruto wuxuu xubin firfircoon ka ahaa garabkii dhalinyarada xisbigii KANU. Waxa uu sidoo kale ka mid ahay ololihii loogu codeynayay in Kenya ay asxaab badan yeelato sanadkii 1992-dii. Waa nin aftahan ah oo awood leh, kaasoo si weyn u soo jiita quluubta dadka ka qaybgalaya doorashooyinka dalka. Waxaa lagu tilmaamaa in uu si wanaagsan hadallada u soo gudbiyo marka uu warbaahinta waraysi siinayo. Wuxuu sanadkii 1990-kii shahaadada koowaad ee culuumta sayniska ka qaatay jaamacadda Nairobi. Wuxuu markii dambe shahaadada labaad iyo midda PhD da ka qaatay isla jaamacadda Nairobi. Waxaa sanadkii 1997-dii loo doortay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Kenya. Waxaa laga soo doortay waqooyiga dalka Kenya. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay dowladda Kenya. Waxaa ugu muhiimsanaa mar inuu noqday wasiirkii waxbarashada iyo wasiirka tacliinta sare. Ruto wuxuu durbaba u gudbay jagada madaxweyne ku-xigeenka sanadkii 2013-dii. Muddo 10 sano ah wuxuu ahay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya. Ruto wuxuu ka mid ahay siyaasiyiintii ka hortegay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ICC kadib markii lagu eedeeyey inuu huriyey rabshadihii dhashay sanadkii 2007-dii oo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 1200 oo qof. Ruto ayaa eedeymahaasi iska fogeeyey. Maxkamadda ayaa markii dambe wax dembi ah ku weysay. William Ruto wuxuu sanadkii 2016-kii ugu baaqay beesha caalamka inay taageerto go'aankii Kenya ay ku dooneysay in albaabada la iskugu dhuftay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Ruto wuxuu xilligaasi ka hadlayay shir arrimaha bini'aadanimada ee ka dhacay Turkiga ayaa xilligaasi ka codsaday beesha caalamka inay bixiyaan dhaqaalaha dib u dejinta lagu sameynayo qaxootiga ku sugan xeryaha Dhadhaab. William Ruto wuxuu hadda ka hor sheegay ciidamada Kenya qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya aysan ka soo bixin halkaasi tan iyo Soomaaliya intay nabad ka noqonayso. Waraysi uu bixiyey sanadkii 2019-kii wuxuu sheegay in Kenya ay ka shaqeynayso sidii loo xoojin lahaa dadaalada lagu sugayo amniga Soomaaliya.